Soomaaliya study hadda ugu dambeeyey 2022-dii bilihii ugu dambeeyey adiga waxay ka sheekeynaya 0.1 ama 0.15. Walow wadamada qaarkood, wadamadii aan dhihin maamul goboleedyada, tusaale oo kale hadda Somaliland oo kale ilaa iyo 0.15, Puntland oo kale wax yaray ka hooseysay. Waxaana moodaa koonfurta maadaamay ka dad badan tahay inay marka laga hadlayo number caseska, oo aan ula jeedo dadka qaba tiradooda, koonfurta ku badan.
Xarumaha lagu arko
Laakiin maadaama koonfurta ay ka dad badan tahay, numberka percentage marka wuu yaraanaya marka lala barbar dhigo Puntland iyo Somaliland. Laakiin labadaas gobol xoogaa percentage-ka aad ayuu u sarreeya, waana sababta keenaysa wadanka ay dariska leeyihiin Soomaali badan oo banaankaas tagtay oo cudurkii ka soo qaaday la soo laabatay.
Ethiopia.
Marka celcelis hadda waxaa la dhahaa 0.1 ayaa inta badan la yidhaahdaa. Meelaha qaarkoodna waa arkaysa ay ku dhahayaan less than 1% waa up to 0.9 meelaha qaarkood gaarsiiyaan. Macnaheedu waxaa weli 1% waay, macnaheedu waa war fiican waay. Laakiin aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in cudurkani weli jiro, dad badanna ay la aamusan yihiin. Xarumaha HIV oo kale markaa la sheekaystid ama dhaqaatiirta joogta ama kalkaaliyaasha jooga, waxay ku sheegaan dad badan oo dhalinyaro ah oo baqaayo. Sababta wax kalena maaha, stigmada aad u sareysa dalka. Cudurkani sida cagaarshowga wax badan kagama duwana. Cagaarshowga wuxuu saameeyaa beerka, laakiin kan difaaca jirkuu saameeya. Labadoodana qaabka iyo waxa dhan isku wada mid waa loo qaado. Laakiin kan cagaarshowga dadka dhib uma arkaanba, oo weliba gabdhaho kale markaad tiraahdo hebel cagaarshow qabaa, wayba guursanayaan. Laakiin marka la HIV waxaa qofka uu galayaa attention ama feejignaan oo toosa. So marka macnaheedu wax kalena maaha, waxaa weli waxaa jiro dadka wacyigelinta oo cudurka, maxaa la yidhaahdaa, aad aqoon badan looma leh. Waxyaabaha lagu kala qaaday iyo waxyaabaha uu keeni karo iyo qofka siday tahay. Iyo messageka raba labaada aan raba inaad diro waxay tahay, Maraykanku kale waxaa arkaysaa qof sideetamaadka cudur ku dhacay, rag caana jiro la yaqaano, laga yaabay Soomaalida inay maqleen Magic Johnson, waa badan yihiin, oo waa nin basket ka dheeli jira, waa ragga ugu fiifiicnaayo ahaa. Macnaha markaan dhahay saas, ilaa maanta uu nool yahay, sideetamaadka ku dhacay ilaa maanta uu nool yahay. Rag badan oo saas oo kale ah oo cudurka la noolna way jiraan, oo haddii dunida iyo meelahaas la tago Afrikadan dariska xataa waa jiraan rag mas'uuliyiin ah. Laakiin maxay nooga fiican yihiin dadkii qofkii daawadii u qaadan? Laakiin qofka Soomaaliga ah daawadii yareedoo xanuun baabi'iyaashii qaadan lahayn ama daawooyinka yaraayo fitamiinada loo soo qoray ama qalajihii la yiri 5 beri isticmaal, markuu 2 beri isticmaal, maalin saddexaad qofku waa joojinaya. Soo marka maxaa keenaysa marka Soomaalida inay dadka badan dhintaan? 90% waxa dilana waxaa waaye difaacooda hoos u dhaco, shuban badanaa ku yimaado. Waxa ugu badanee dilana waxaa waaye difaacaas hoos u dhacay iyo daawadii oo sida saxda ah aan aan loo qaadan.
Aan loo qaadanin.
Horta alxamdulilah waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya jiro oo aan dhihi karo waxaa ka mid ah dhaqankeena iyo diinta Islaamka. Inta badan dadkeena markii laga hadlayo waxyaabo qaarkood oo kale aaday ugu bulshada, sida waddamada Afrikaanta oo kale ama dariska kuwa nala oo kale ma aha, oo meel walba laga helayo prostitute. Markaan dhahay waxaan ka wadaa kuwa jirkooda ka ganacsada oo meel walba dhown. Inkastoo hadda magaalo weyn aan joogno oo wax kasta suurtagal ka tahay oo xumaan walba ka dhici karto, oo waxaan diidaya ma aha oo wax walba inaa imaan karaan, laakiin waxaad moodaa in markii laga hadlayo 0.1 ama less than 1% lagu dhahayo kale, way ka badan kartaa. Sababtan wax kalena maaha, wacyigelin badan ma jirto, dadka aqoon badan uma leh. Gabdhaha iyo wiilasha isguursanayo qaar badan annaga dhan aan wada naqaano, dadkii dhegaysanaya iyo dadka maqlayo kulli ay arkayo kulli ay wada ogyihiin oo aan weligood isbaarin. Weliba aan tusaale u soo qaato 5 sano ugu dambeysay gabdhaha iyo wiilasha isguursa, haddii cilmi baaris laga qaado la yidhaahdo ma isbaartay markaas guursanayseen, weliba qaarkood inay dagaal ku galaan, ay dhahdo gabadha tidhaahdo waryaha animaad iga shidisan tahay, ama wiilku yidhaahdo maxaan iska baaraynaa, kalsooni ma igu qabtid miyaha.
Ama kalsooni ma igu qabtid oo kale.
Laakiin sida quruxda badan si cudurkaani loo yareeyo in qof kasta, yes, weliba counseling ayaa cudurkaani wuxuu leeyahay wax la dhaho cabsi yaruu leeyahay.
In before marriage la sameeyo screen.
Qofka markii Ilaahay dhibka nooma keenay oo qofka laga helo, waxa isbedelo mashaacirtiisa, aan ula jeedo expression, maxaa lahaa, wejigiisa wixiisana isbedela. So marka in wacyigelin badan loo sameeyo, la yidhaahdo haddii cudurka lagaa helo daawuu leeyahay, haddii saan ay tahay adigana Ilaahay ka baq, inaadan sii faafinin ku dadaal, inaadan guur haddii aad u baahatid oo kale in talooyinkii oo dhaqaatiirta isbitaalada inta tago wacyigelin la siiyo, waxyaabo badan. Laakiin bulshadeena waxaa ka maqan arrintaasoo dhan ma jirto.
Dadka HIV-ga qaar qaba badanoo ka mida bulshaday ku dhex jiraan, weliba xumaantay sii faafinayaan, weliba meelaha caweysyada dhalinyarada u tagaan oo dhan xumaanta waa ka wada jirtaa. Zinadii waa jirtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan culimmadana door weyn ayay ku leeyihiin si dhalinyarada iyo dadka bulshada magaalada ku nool iyo wacyigelin loo siiyo. Maxaa marka muhiima marka? Dadkan faquuq badanay ku jiraan, meelo kama shaqaysan karaan. Taa waxaa kasii daran markay isbitaalada imaadaan. Aniga goobjoog aan u ahaa isbitaallo badan oo magaalada ku yaalo oo qaarkood qalliinka u diiday hooyo uur leh oo HIV qabta, wiil HIV qaba oo soo dhaawacmay oo u baahan in laftiisa la kabo iyo ka badan. Weliba isbitaalada magaalada ugu waaweyn ay u suurtagal noqon weysa in loo adeegii u baahnaayeen.
Inay badbaadiyaan qofkaas, serviceka loo sameeyo.
Markaad fiirisid isbitaalada privatekan ka hadlaya oo aan ula jeedo isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhibka ugu badan haysta waxay tahay markii la dhaho isbitaal hebela hebel lagu daaweeyey. So marka waxaa dhacaysa oo qalabkooda ewelba nadiif ma ahayn dadka HIV ga. So marka isbitaalada private waxa ugu badan ay ka fikiraan waa ganacsigooda, si ay marka u ilaaliyaan. Haddayba maqlaan qofka HIV oo qaba, waxaa dhacaysa in la dhaho La diro, la dhaho isbitaal hebel.
In bukaanka la iska diro.
Weliba isbitaalla ay u sameeyaan jirto ku dhahayaan isbitaal hebel aad, hooyada uur meela isbitaal hebel aad, birma u baahan tahay isbitaal hebel aad. Marka taana waxay keenaysaa adduunkana weliba wadamadan dariska nala ah, qalabyada la isticmaalayo iyo bukaanka badbaadadiisa ayaa mar walba muhiim ah. Sida quruxda badanna waxay tahay in bukaanadaasi waxay la mid yihiin bukaanada oo aan qabin. Taana marka maxay fududeynaysaa haddii uu qofkii saa loo faquuqayo in uu ka qaado mentally psychological issues, xaasidnimo wax la yidhaahdo uu ka qaado, uu cudurkii asiga oo og inuu qabay inuu gabdho badan ama gabadhiiba ay niman badan ee cudurka ay sii qaadaan.
Depression, mental problem. Dadka kale si fudud u gaarsiiyo, ay gaarsiiso.
Taana marka waxay keenaysaa in dad badan ay la sii aamusaan marka cudurka. So marka bulshada waxaa aad u qurux badan hadda wadamadan dariska naloo kale waxyaabaha ay ku yarayaan waxaa ka mid ah dad siyaasiyiina iyo dad bulshada laga yaqaano ama fanaaniin ama waxay rabaan ahaada ama dadka sportska ku jira inay publicly inta la yimaadeen. Marka waxay ka qayb qaadatay in dadka ay u arkaan cudurkani cudur iska caadi ah oo wax uu Ilaahay keena uu yahay, laakiin faafintiisii la yareeyo oo weliba xumaantii keenaysay oo qofka uu sameynayo kale ay yaraato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.